Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Vidyut Jammwal juhdi waa bixisay. Crack goosgooskiisaan daawadee wad ee goosgooskan goosgoos waa dhaafay. Qaabka loo soo cut garay waa cajaa'ib badantay. Ma aqaan haddii filimka madax uu yahay, laakiin kolley wixii ugu nuxurka badnaa inta lasoo jaray anaa yaaba. Actionada uu leeyahay, walaalkiis ka maqan oo baadigoob ugu jira Arjun Rampal oo qamarjiga ah, team meel laisugu geenayo oo dabcan dhacdooyin kala duwan ama tartan game kala duwan galayaan, meel aan laisku naxariisanin, challengeyada jiro inaba caadimaa. 23-ka bishan Februaayo ee filimkan soo baxay, standardkiisa high quality waay. Vidyut Jammwal xitaa wuxuu ka mid yahay producerada T-Series mashruucan la maalgelinayso. Ninka lagu magacaabo Aditya Dhar oo directorka wuxuu dha filimkan hubanti ahaan daawadayaasha istaag ka kici doonaa marka ay daawadaan. Xitaa markii goosgoos kala bilaabaya dadka waxaa la siinaa digniin ku aadane ficiladan halista badan ee la sameynaya ha isku dayin, dad tababar qaasa qaateen ayaa sameeyeen. Gabadha lagu magaca Nora Fatehi xitaa atirisha kuwaadi ka tahay. War saaxiibeen, ani goosgooskan waa gacana u taaga sida loo soo cut gareeyay. Hadduu filimka u fiicnaado, waxaan isleeyahay nin weyn hawada ama nin yar hawadee kan daawadayaasha ma diidi doonaan, laakiin haddee contentigan ogeyn sida ay noqon doonto, balse goosgooskan waa iga gadan yahay. Vidyut Jammwal nasiib wacanaan leenahay. Haddii Crack u kala kaco, hit u noqdane, atoorahan waa halka keli keliya ee ka maqan, sababto ee bandhigiisa ma liito, jiran ahaan aad u fiican, laakiin halka culeys haysta waxay tahay oo keliya wuxuu u baahan yahay hal filin oo big movie ah oo hit u noqdo oo uu dabcan magaal ku qabsado. Asaa keligiis wada ninka hadda lacagtiisa xitaa filimkan ku maalgashtay. Marka aan hadda Vidyut Jammwal ammaan igama ahan, laakiin goosgooska aan arkay goosgoos oo brilliant ila aha dhankeyga. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaaba Sai Pallavi. Waxaa le filimka Ramayan oo duubistiisa la bilaabi doona bisha Maars nagu soo foolle hadda way isaga baxdaan haynta sidii dabcan la sheegay. Mashruucan waa tafaaful weyn. Sidoo kaleetana waxay la sameynaysaa Ranbir Kapoor, halka sidoo kaleetana ninkii ahaa Rocking Star Yash iyo Sunny Deolna muuqaalo ka kooban ay ku leeyihin qeybta kuwaad, laakiin Ramayana qeyb labaad, saddexaadii waxaasaa jiri doonaa. Haddaba Sai Pallavi waxaa le filimkan in muddo sugaysa kadib waxay iska gashay duubista filimka lagu magacaabo Thandel oo ay la sameynaysa Naga Chaitanya. Ilaa haddana waxaa la shaqada filimkan way socotaa. Tiimka Ramayana waxay dhaheen waa kuu baahan, soo diyaar garow, workshop waxaas ka qayb qaadanaysaa isku diyaarinta filimkii qaabkii loo jili lahay. Ayadana waxay dhahday markii jadwalka shootingka la gaaraan diyaar ahay. Sidaa darteed marka xoogaa conflict of interest iska hor imaaday. Hadda waxaa le marka waxay u badan tahay Sai Pallavi, well talented actor, filimka inay ka bixi doonto, kadibna lagu bedelayo Janhvi Kapoor. Halkaasaan kasii qabanaynaye gabadha Sridevi geeriyootay hooyada u tahay Janhvi Kapoor, sidoo kalena Anil Kapoor adeer u yahay, producerka caanka dhala Boney Kapoor, aflaan waaweyn ayay gacanta ku dhigaysaa. Haddii waxaa le Ramayana ay ka baxday Sai Pallavi, ayadaa gacanta ku dhigaysa. Intaas uma ekeen, Ram Charan 16 atirisho kuwaada looga dhigay Janhvi Kapoor. Suriya film weyn oo Bollywood uu kusoo galaa, direct Bollywood oo lagu magacaabo Karnan, oo asigan Rakesh Om Prakash Mehra sameynaa, ninkii ku caanbaxay filimkii Rang Basanti, Aamir Khan u sameey, mashaariic kala duwan sameyna. Filimka Karnan ayada atirisho kuwaad looga dhigay. Balaas waxaa le waxay sameyn doontaa Varun Dhawan, ayadana film romcom shactiri iyo jaceyl isku jiran way sameyn doonaan oo Karan Johar producerka ee gabadha nimanya waaba loo heliyay aflaanta ee gacanta ku dhigta intaas u kala kacda. Waxaan isleeyahay banaankeeda imaan doontaa 2024, marka special year ama sanad qaase ayuu u yahay. Taas oo ay jirtana waxay hore u sameynaysaa, saan ka warqabna, filimka Devara oo hogaamiye uu ka yahay Junior NTR way ku jirtaa. Janhvi hadday intaan gacanta ku dhigto Ramayana, Devara hore u haysatay, Ram Charan 16, Karnan, Varun Dhawan film romcom la sameynaysa iyo qaraab kale ay sii wadato, gabadhan marka meelay u socotaa, meesha u socotaa ma aqaano. Akhyaare, filimka lagu magacaabo Abraham Ozler waxaa hadda shaaca laga qaaday 4 toddobaad oo dhammaysta, wuxuuna gaaray 40 karoor ayuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Jayaram rugcadaagan waa filimkiisa taariikhda ugu lacagta badan dibad iyo dal markii la xisaabiyo, 25 cisho ka badan oo filimkan dhammaystay. Sidoo kaletana mashruuca lagu magacaabo Abraham Ozler waxaa muuqaal kooban ku lahay megastarka canka Mammootty. Filimkan fariinta mabaarista ah dhankaasi Malayalam laga leeyahay toddobaadka dambe lagu soo fasixi doonaa OTT-ga barta caanka ee Disney Plus Hotstar iibsatay. Marka total worldwide gross Abraham Ozler wuxuu gaaray 40 karoor. Kani wuxuu noqday blockbuster film, budgetkiisa 10 karoor, 12 karoor meelahaas iska ahay ayaa hadda 40 karoor ka tilaaba dibad iyo dal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan eegno, saaxiibada qiimaha badan, ruugcadaaga caanka Kamaal Xasan ayaa isku diyaarinaya bisha nagu soo foole dhulka qaboob ee Serbi inuu aado, asagoo ku dubi doono filimkiisa Thug of Life oo jadwal kuwaad lagu soo gabagabay dhankaas iyo Chennai. Waxaa raaci doona Jayam Ravi iyo sidoo kale Trisha, iyo waxaa kaloo raaci doonaa Fahadh Faasil iyo jalaal kalood well talented oo filimkan kasoo muuqan doonaan, halka ruugcadaaga caanka Mani Ratnamna uu director ka yahay. Setkii waa la diyaariyey, ninkii ah A Raxmaanna muusigadu garaaca. Thug of Life wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee Bollywoodka la imaan doonaa 2025, haddana shaqadiisa ay socoto. Marka Kamaal Xasan iyo tiimkiisa dhankaas iyo Serbia u sharaacan doonaan, jadwalkii shootingka xitaa waa la diyaariyey.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Karan Johar wiilkuu soo caanbixina lagu magacaabo Lakshya. Filimka uu sawada lagu magacaabo Kill waxaa shaaca laga qaada 5ta bisha Julaay in tiyaatarada la saari doono. Dharma Production mashruuca maalgelinayso Karan Johar shirkadiisa. Sidoo kaleetana waxaa, saaxiibada qiimaha badan, mashruucan lagu ammaan actionada uu leeyahay iyo isdilka dhici doono innaba caadi ma ahan. Saa darteed marka 5ta Julaay ee la daawan doona. Lakshyan wuxuu ka mid yahay talentiga uu soo saaray Karan Johar. Filimkana waxaa la dhahaaba Kill. Posterka laga soo bandhigan innaba caadi ma, poster dhiig ka muuqdo, asiga xitaa dabcan la dili rabo oo qoorta laga haya. Saasay tahan waxaa le filimkan actionada uu leeyahay innaba caadi ma ahan. Karan Joharan waxaa le another talent ayuu Bollywood kusoo dari rabaa. Killna waa filim la wada sugaya sida hadda shaaca laga qaaday, ayadoo director uu ka yahay mas-uulka lagu magacaabo Nikhil Nagesh Bhat. Mar Karan Johar ilmahan nagu soo dhisaa sida hadda muuqata. Hadduu filimkan u kala kacana asaaba siin buubuunin doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Salaar Part 1 oo qeybihiisii Tamiil iyo Telugu iyo Malayalam iyo Afkanadi waxaasoo idin lasoo gashay Netflix oo wacdaro ka dhigay, hadda qeybta af Hindiga waxaaba iibsadeen barta Disney Plus Hotstar laga bilaabo 16ka bisha Febraayo, ama waxay ka dhigantahay Jimcada dambaa la daawan doonaa. Hindi waa dhib badan yihiin, sababto ee Salaar markii la af Hindiga lagu daawana waa la ogaa qeybta af Hindiga liskama yeelaya. 2 bil markuu filimka dhameysto tiyaatar saareen kadib ayaa loo weeciyaa OTT-ga. Haddana 2 bil waxay ugu egtahay Jimcada dambe. Saa darteed marka Disney Plus Hotstar ayaa laga iibiyey. Waa marka wax surprise ah, waa filim dhan oo luqadihiisii Telugu iyo Tamiil iyo luqadaha koonfur lagu daawana Netflix la gelshay, isla filimkana qaybtii af Hindiga dabcan Netflix laga daawanayo. Waaba sheeko kale, waa af Ingiriiska xataa Netflix ku jira, laakiin hadda af Hindiga waxaa leeyahay barta caanka ee Disney Plus Hotstar iibsatay. Kolley massive demand, lacag fara badan ay ku heleen sida hadda muuqato, dalbiya soo gaareen ayay ka faa'iideysteen shirkadda caanka Hombale Films. Keliya waxaa leeyahay xariiftinimadan ciyaaraysa in laba shirkad tartan ka dhexeeyo hal film ay ka iibiyaan. Qaybihii luqadihii koonfurna waxay ka iibiyeen Netflix iyo luqadii Ingilishki, af Hindigana hadda Disney Plus Hotstar ay ka iibiyeen sida shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka lagu magaca Laal Salaam. Rugacdaaga caan ku jira Jastoole oo muuqaal kooban ku leh waa caawin waaya filimkan. Hadda waxaa le si aad u liidato ku furmay. Sidoo kaleetan waxaa le filimkan meelna uma socdo. Vishnu Vishal iyo Vikrant waa laba saaxiibo cricket ka ciyaaraan, saaxiibtinimada dabcan ka dhexeysa. Kadib waxaa le muran waxaa dhexmaraa ciyaarta cricket, kadib haddana waxaa dhacayo dadka deegaanka siyaasadii arrimahaas inay soo dhexgalaan. Kadib labadii saaxiibo la kala geeyo, dadkii laisku diro, Hindu iyo Muslim loo kala qaybiyo, xaaladda ay xumaato. Kadib laakiin waxaa meesha soo galay alle dabcan ninka lagu magacaabo Muwaadiin Baayi oo doorka matala Rajinikanth oo qof Muslim ah, Bambay ku nool, ganacsade ah, saaxiibtinimada aad ugu weyntaa soo dhexgalaya meesha. Dadkii khilaaf ka dhexeey inuu miday isku daya dabcan fikradda Hinduuga iyo lagu kala geeyay Muslimiinta, siyaasiyiintana dabcan u dhahay dantiina wadatiin. Adiga plotka ama sheekada qaabka loo dhigay muxuma, laakiin Rajinikanth gabadhiis Aishwarya Rajinikanth sida filimkan u aliftay waxaa lee qaab dabcan strong ma ahan. Sidaa darteed waxay isku dhex keentay cricket iyo siyaasad iyo diin. Intaas markii laisku qaatan waa waxyaabo xasaasi ah, waxay u baahan tahay saldhigisan caadiyan, taasna ma aysan dhicin. Marka waxaa leeyahay filimkan, saaxiibayaal, sidii laga filay Laal Salaam uu noqon waaye. Rajinikanth markuu soo galo filimkuuba xiiso yeelana, doorkiisa iyo xarakaadka uu sameynaya innaba caadi maa. Vishnu Vishal asigana door macquul u qaata, laakiin overall waxaa leeyahay filimkan two star waaye. Saasay tahay reer Tamiilna jastoole lagama maray, haddana filimkan waxa garab istaagay male. Waxay ogaadeen in muuqaal iskeer uu ku leeyahay, saa darteed marka si liidata ayuu ku furmay sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada qaybkee markii aan filino dhanka waxaa Suldaan Mahesh Babu. Waxaa le maadaama filimkiisa Guntur Kaaram tiyaatarada ka degay, OTT-ga lasoo geliyay asagoo af Soomaaliya caawa daawanayna, Suldaanka hadda wuxuu diiradda saaraa focuskiisa idil filimkiisa 29aad oo dabcan uu sameynayo directorka caanka laga dambeey S Rajamouli. Suldaanka tababaru bilaaba uu isdiyaarin doonaa. Kadib waxaa le shaqada filimkan summerka ama xagaaga ayuu gudageli doonaa. Mashruucan waa mid waqti dheer ka qaadan doono, xitaa waxaa le technician iyo waxaa la keeni doonaa khubaro dhankaasi Hollywood ka socdaan oo si heer sare ayaa loo diyaarin doonaa. Adiga waxaa le 6da bilood ee sanadkan leeba shaqadiisa bilaaban doontaa, laakiin wax badan kala fadhiyo badan iyo waxaa jiri doon doodo badan looga doodaya filimkan qaabka loo dhigi doono, aragtiyo kala duwan la aruurin doonaa. Hollywood iyo waxaa isku imaanayaan iyo Rajamouli aabihiis oo sheekada filimka qoray, waxyaabo badan ee filimka lagu kordhin doonaa sida ee hadda shaaca laga qaadayo. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii labada lamaane caanka Ali Fazal iyo Richa Chadha, Bollywood ka tirsan, filimo kala duwan sameeyeen. Hadda waxay shaaca ka qaadeen ubadkooda kuwaad noloshooda inuu kusoo biiri doono lamaanaha in muddo ay nolol ka dhexeysay. Ugu dambeyntii Richa Chadha, Ali Fazal waxay leeyihin waxaan sugaynaa in aan dabcan noqono aabbe iyo hooyo. Lamaanahan si rasmi waxay isku guursadeen sanadii 2021. Sidoo kale tan waxay leeyihin equationka ama isfahanka naga dhexeeya labadanana hadda heerkii ugu sareeyay ayuu gaari leeyihiin, maadaama aan noqon doono leeyihiin waalidiin sida haatan ay shaaca ka qaadeen. Marka Richa Chadha iyo Ali Fazalna waxaa lagu xastaa inay filimo kala duwan, Mirzapur iyo filimo badan oo caanay sameeyeen. Kuwan waxay ka mid yihiin kuwa well talented Bollywoodka, laakiin in badan aan la buunbuunin, iska qaraabtaan filimada OTT xitaa waxay ka qaraabtaan iyo tiyaatarada aflaanta la saara way kasoo muuqdaan.
Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.